Waxa uu sheegay Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka hadday saddex arrin u kulmaan, qofkaasi inuu ka dhigan yahay mid dunidii oo dhan loo soo ururiyey. Nin walowba intaad xafiis iyo kursi iyo waxa weeye markaa gaadhi isla doonayso, waxa weeya markaa khayrkaabaa kaa shaqaystay, meelihii ay ka yimaadeen bay guryo cadcad ka dhisteen, gawaadhina ay ka iibsadeen. Adna waxa weeya waxaad raadinaysaa kursi wareegaya, waxa weeye mukayif kugu baxa, qabow iyo waxa weeye markaa naxariis baad iska doonaysaa aanaad u shaqaysanaynin. Faqriga waxyaabaha lagaga baxayo waxaa ka mid ah istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dembi dhaaf dalab weydiisanayo, oo Ilaahay inuu dembiyada inaga dhaafo waxa weeye markaa aynu ka tuugayno oo aynu ka baryayno. Jaanib fara badan baa dhexdeenna jooga, way inagu dhex nool yihiin, way xamaashaan oo way shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa Hindiyaan afkaba aan garanaynin inuu taa ka cesho habeen walba uu dhereg waxa weeye markaa ugu seexdo. Etoobiyaan afka Soomaaliga aan garanaynin taa aynu dhex joogno inuu habeen walba lacag ka xidhxidho ayaa laga yaabaa. Dhallinyaradeenii afkii garanayey ee waxa weeye markaa wax kasta oo la sheegaba fahmayey, shaqo kasta oo loo dirana qaban karaayey, gaajo ayaa ay waxa weeye markaa habeenkii la seexdaan. Waddankaagiina ajaanib afkiiba aan garanayn ay ka ceeshayaan. Ha laga koro. Shaqo kasta oo laynoo diro waa inaynu qabsannaa, kuwa hoose waa inaynu ka bilownaa, kuwa sarena insha Allahu tacaala waynu tegi doonaa oo waxa weeye markaa xafiisyada waynu ka shaqaysan doonaa, laakiin shaqada sallaankeedii qabso.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, waxaa kelimaadka khudbadaheenna aynu ku soo qaadan doonnaa dhowr qodob oo inoo muhiim ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay gaajada inay imtixaan tahay, faqriga iyo xoolo yaridu inay imtixaan tahay ayaa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaaranaya. Waxa uu Ilaahay inoogu dhaartay inuu ina imtixaami doono
Inuu ina imtixaami doono ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu dhaartay oo uu inagu imtixaanayo cabsida iyo gaajada iyo nusqaan ku dhacda xoolaheenna iyo nafaheenna iyo midhaha aynu haysanno intaba ku dhacda in Ilaahay inagu imtixaanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu dhaartay. Walaalayaal, faqriga iyo xoolo yaridu waa mushkila iyo dhibaato, dhibaatooyinka waaweyn ee dadka la soo gudboonaada ka mid ah. Meelo fara badan oo Qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Quraysh waynu garanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa inuu kaga warramay. Allah waxa uu yidhi: liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh buu ka warramay iyo safaradii kala duduwanaa ee ay geli jireen. Waxaa Ilaahay uu ku soo afmeeray suuradda inuu Ilaahay farayo inay caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala, sababaha ay ku caabudayaanna ay ka mid tahay in Ilaahay uu yahay kaka saaray gaajadii ay ku jireen iyo ammaanka ka siiyey inuu yahay oo cabsidii ay ku jireen ka badbaadiyey. Waxa uu sheegay Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka hadday saddex arrin u kulmaan, qofkaasi inuu ka dhigan yahay mid dunidii oo dhan loo soo ururiyey. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo idinka idinka mid ah oo waagu uu u baryo isagoo oo nabadgelyo ku haysta gurigiisa iyo markaa waddankiisa, sida oo kale jidhkiisu uu fayo qabo oo cudur uu ka badbaaday, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta, waxa uu ka dhigan yahay buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam mid adduunyadii loo soo ururiyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Walaalayaal, saddexda arrin ee Nebigu uu tilmaamayo waa saddex arrin oo mid kastoo innaga inaga mid ah uu haysto. Waddankeenna iyo guryaheennaynu nabadgelyo ku haysannaa, jidhadhkeenna ayaa ay caafimaad iyo markaa waxyeello la'aan aynu ku haysannaa, caafimaad baynu la tiicaynaa oo la liicliicaynaa. Waxaynu haysannaa waxaynu cuni lahayn maalin iyo lababa iyo ka badanba waa haysannaa. Waxaynu ka dhigannahay dad loo soo ururiyey adduunyadii sida ay u dhannayd baynu ka dhigannahay. Walaalayaal, in la caydhoobo oo la faqriyo waxa ay leedahay sababo ayaa ay leedahay, dawooyin lagu daweeyana way leedahay. Aquulu maa tasmacuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal,
Sababaha ay leedahay xoolayarida iyo faqrigu waxaa, walaalayaal, ka mid ah in laga tago iimaankii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumayn waayo, oo si dhab ah qofka qalbigiisa looga heli waayo iimaan. Waxaa kale oo ka mid ah qofku inuu ka tago Alla ka cabsigii, inuu ka tago oo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay fareen uu fulin waayo, wixii ay ka reebeen inuu markaa ka tegi waayo oo uu la yimaado. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: tuulooyinka kuwa ehelka u ah iyo magaalooyinkuba haddii ay rumayn lahaayeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaan u furi lahayn ba Allah yidhi samaawaadka iyo cirarka, dhulalka xaggooda ayaanu uga furi lahayn, barakooyinkii ay lahaayeen ayaan uga furi lahayn. Walaakin kadabuu, ha yeeshee way beeniyeen. Rumayntay Allah rumayn lahaayeen way ka tageen, cabsiday Allah ka cabsan lahaayeen waa ka fogaadeen. Dabadeed waxaa lagu imtixaanay fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaysteen ayaanu ku qabannay baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la rumeeyo oo iimaan dhab ahi uu yacni nafaheenna ku sugnaado, Ilaahayna aynu ka cabsanno oo wuxuu ina faray isaga iyo rasuulkiisuba aynu markaa farsoonno oo la nimaadno, wixii ay naga reebeenna aynu ka fogaanno oo aynu ka dheeraanno, Ilaahay waxa uu inoo furayaa barakooyinkii samaawaadka iyo barakooyinkii dhulka ayaa Ilaahay inoo furayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha keena faqriga iyo xoolo yarida waxaa ka mid ah xoolaha Ilaahay uu qof walba soo geliyo inuu si xun u maamulo. Faqriga sababaha keena waxaa ka mid ah suu'u tasaruf, sidii xoolaha loo maamuli lahaa in lagu ciyaaro oo la hagaajin waayo, oo qofku baahiyo aanu lahayn uu samaysto, waxaa noloshiisa ku tiirsanayn uu doonto uu raadiyo, waxyaabihii noloshiisu ay ku tiirsanaydna uu dayaco uu ka tago. Walaalayaal, waxa uu Ilaahay inaga reebay xoolaha inaynu saydh saydhinno, waa inaga reebay. Waxau Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: xoolaha ha saydh saydhinin, ka ilaali tasaruf xumada iyo saydhsaydhinta xoolaha ka ilaali oo ka fogow. Kuwa xoolaha saydhsaydhinayaa waxay la walaala yihiin shayaadiintay la walaala yihiin baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolaha in la saydhsaydhiyo maaha, waa inuu qofku ka fakaraa waxa uu xoolihiisa ku bixinayo, waa inuu ka fakaraa oo uu markaa caqli wanaagsan uu ugu maamushaa xoolaha uu haysto uu ku maamula. Waxyaabaha, walaalayaal, lagaga baxayo faqriga iyo markaa xoolo yarida waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo qofku istikfaar iyo dembi dhaaf dalab uu la yimaado. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: tastakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Nebi Nuux isagoo oo qoomkiisii la hadlaaya waxa uu u ballanqaaday afar arrin inay helayaan hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u toobad keenaan Oo Ilaahay ay u noqdaan, istikfaarna ay la yimaadaan. Afarta arrin waxaa ka mid ah cirka in looga soo daayo roob bara waaweyn oo beel walba oo beelaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkooda uu ku siinayo roob. Waxaa ka mid ah in xoolo la siinayo oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hantidii Ilaahay u kobcinayo oo u korinayo. Waxaa ka mid ah in inamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Waxaa kaloo ka mid ah beero iyo webiyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yeelayo. Faqriga waxyaabaha lagaga baxayo waxaa ka mid ah istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dembi dhaaf dalab weydiisanayo, oo Ilaahay inuu dembiyada inaga dhaafo waxa weeye markaa aynu ka tuugayno oo aynu ka baryayno. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay waa ka magangeli jiray faqriga iyo caydhnimada. Xadiidka tilmaamaya inuu ducooyinka nebigu uu ku ducaysan jiray ay ka mid ahay: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa kufriga iyo gaalnimadaan kaa magangelaya, caydhnimadana Ilaahayow subxaanahu wa tacaala waan kaa magangelaya. Walaalayaal, aynu ka fogaano xoolaha Ilaahay uu ina siiyey inaynu si xun u maamulno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayn weyno, inaynu taqwadii iyo Alla kacabsigii ka dheeraanno oo aynu ka fogaanno. Aynu iska ilaalinno, aynu noqonno kuwo nafahooda kala cararaya faqriga iyo caydhnimada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana uga cararaya oo la imanaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey, wuxuu inaga reebayna ka dheeraanaya. Sida oo kale waxyaabaha keenaya faqriga iyo caydhnimada waxaa ka mid ah qofku inuu ku toosi waayo shaqo oo uu shaqaysan waayo. Walaalayaal, ajaanib fara badan baa dhexdeenna jooga, way inagu dhex nool yihiin, way xamaashaan oo way shaqaystaan. Waxaa laga yaabaa Hindiyaan afkaba aan garanaynin inuu taa ka cesho habeen walba uu dhereg waxa weeye markaa ugu seexdo. Etoobiyaan afka Soomaaliga aan garanaynin taa aynu dhex joogno inuu habeen walba lacag ka xidhxidho ayaa laga yaabaa. Dhallinyaradeenii afkii garanayey ee waxa weeye markaa wax kasta oo la sheegaba fahmayey, shaqo kasta oo loo dirana qaban karaayey, gaajo ayaa ay waxa weeye markaa habeenkii la seexdaan. Waxaa laga yaabaa intaas soo goor inuu habeenkii soo kaco ya oo uu ku ladi waayo hurdada. Shaqo la'aan baa markaa ka jirta waddankeenu, se waynaan shaqaysan karay? Waynaan shaqaysan karay. Nin walowba intaad xafiis iyo kursi iyo waxa weeye markaa gaadhi isla doonayso, waxa weeya markaa khayrkaabaa kaa shaqaystay, meelihii ay ka yimaadeen bay guryo cadcad ka dhisteen, gawaadhina ay ka iibsadeen. Adna waxa weeya waxaad raadinaysaa kursi wareegaya, waxa weeye mukayif kugu baxa, qabow iyo waxa weeye markaa naxariis baad iska doonaysaa aanaad u shaqaysanaynin. Ha la xamaasho, qofku ha shaqaysto, dulliga iyo waxa weeyaan ha laga baxo markaa gacmo hoorsiga dad waxa weeye markaa dibadaha ku maqan oo wax allaaliya waxay ka shaqeeyaan aan la garanaynin. Laga yaabo qaarkood inay, akramakumullah, saxarada iyo waxaan dhaamin ay markaa waayeelka ka maydhaan, aad markaa tuugayso oo aad baryayso oo aad leedahay waxba maahaye waxii soo dir. Waddankaagiina ajaanib afkiiba aan garanayn ay ka ceeshayaan. Ha laga koro. Shaqo kasta oo laynoo diro waa inaynu qabsannaa, kuwa hoose waa inaynu ka bilownaa, kuwa sarena insha Allahu tacaala waynu tegi doonaa oo waxa weeye markaa xafiisyada waynu ka shaqaysan doonaa. Laakiin shaqada sallaankeedii qabso, ku dadaal inaad waxa weeye markaa naftaada aad ka biiso baahida iyo markaa gacmo hoorsiga aad dad kale gacmo hoorsanayso. Inahaasaan ku ururinaya. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiid.